Ikhwaani fillah, walaalayaal, khudbatuna alyowm, maanta khudbadeenan waxay ka hadlayaa khudbateenkeenu maalin weyn oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu siiyey ummadda muslimiinta ah ama ummadda Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu Rabbuna tabaaraka wa tacaala uu siiyey. Maalinkaasi waxay tahay waa maalinkan Jumce ee aynu joogno weeyaan. Maalinta Jumce ee aynu maalinkeedii joogno, maalintaasi waa maalin weyn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu siiyey oo uu ku hadeeyey ummadda muslimiinta, ummaddii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi buu Ilaahay ku hadiyeeyey oo uu tusay. Ilaahay baa markaa hidaayada iyo markaa tusidda iyo waafajinta tawfiiqda Rabbi tabaaraka wa tacaala isaga iskale. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo Qur-aanka Kariimka inooga warramay maalinta Jumcada: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaah wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay dadka muslimiinta ah, mu'miniinta isagoo la hadlaya, dadka mu'miniinta aliya rasuulba rumeeyey oo haddii la aadaamo oo aadaanka maalinta Jimce uu dhaco, fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc, war dikriga Ilaahay iyo salaada iyo jumcada u degdega oo taga, bayca iyo ganacsiga iyo iibka iyo meheradaana iskaga taga. Rabbi tabaaraka wa tacaala saasuu leeyahay, haddii aad saas samaysaan waad liibaanaysaan. Waxay aayaddu markaa inoo tilmaamaysaa haddii aadaankii markaa jimcaha uu dhaco, wax kasta oo bayca ama iiba oo ganacsi oo lagu jiraa inuu xaaraam yahay, in laga tegayo masaajidka la gelayo, jumcada la xaadirayo ayay inoo tilmaamaysaa. Inaan markaa waxba la iibinin oo meheradu aanay furnaanin ayay markaa tahay haddii markaa la aadaamo jimcihii oo markaa jamic iyo masaajidkii iyo jimcihii lasoo xaadiro. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu siiyey ummaddan maalinka iyaga oo jimcada ah. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu tilmaamay xadiiska markaa saxiixa ah ee aynu aqrinay, wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi u tilmaamay: naxnu alaakharuuna alawaluuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Annagu waxaanu nahay ummaddii markaa ummadaha u dambaysay, haddana u horraysay maalinta qiyaame. Kuwa u soo horraynaya waa ummadda Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ummadda Nebi Moxamed ummada ahaan markii la abuurayey ummaddii ugu dambaysay ee 70aad weeyaan. 69 ummadood baa ka horreeyey, ambiyaa loo soo diro, kutub baa lagu soo dejiyey. Ummadaha ummadda Nebi Moxamed baa lagu soo khatimay, tay ugu dambaysaa waa kaa weeyaan. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay haddana inay dhinac kale ka horreeyaan oo khayrka iyo wanaagga ku horreeyaan, maalinta qiyaame dadka ugu horreeya lasoo xashirin doono ay iyagu ugu horreeyaan, siduu xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Ahlulkitaab, kuwii kitaabka la siiyey inaga horreeyey, waan ka soo horreynaynaa, yacni Yuhuud iyo Nasaara. Waxaan kaloo kaga horreynaa ayaamka iyo maalmaha layna siiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: suma hadaahum allahu aladii farada allahu calayhim faاkhtalafuu fiih. Maalinta jimcada ee iyadaa ummadihii inaga horreeyey waa lagu farad yeelay, dabeedna way khilaafeen oo dhinacay ka dhaafeen. Maalinta jumcada way ka baydheen ummadii hore, Yahuud iyo Nasaari maalinta way ka lumeen, maalinta jumce waa ay ka lumeen. Fahadaana allahu lahu, Ilaahay baa inagu hadeeyey oo markaa ummadda Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku hadeeyey oo tusay. Wannaasu fiihi lanaa tabacan, dadkuna ummadda Nebi Moxamed bay tabacu yihiin oo ay raacayaan xilliga dambe marka qiyaamada iyo bacsiga.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay oo xadiiska kusii jirtay: alyahuudu qada wanasaara bacda qad. Nimanka yahuud la yidhaahdo waxay leeyihiin maalinta berriya, yacni maalinta sabtida ee ka dambaysa jumcaha, maalintaasay iyagu qadariyaan, maalintaasaa ciid u ah. Nasaare nimanka la yidhaahdo kiristaanka ana bacda qad, berri maalinta ka dambaysay leeyihiin oo maalinta axadda ah. Marka ayaamkaasay iyagu ay u ah marka ciid oo xaflado iyo waxay samaystaan. Maalinkii jumcana way ka lumeen, maalintii jumcena waa ay ka lumeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: khayru layaami dalacat fiih, khayrulyawmi dalacat fiihi shams yowmu ljumca. Maalin qorrixi soo baxdo waxa ugu khayr badan waa yowmka jumce weeyaan. Yacni waa sayidul ayaam, maalin ay qorraxi halkaa ka soo baxdo, yacni qoraxdu maalin walba ayaamka ka mida way soo baxaysaa. Waxa ugu khayr badan buu tilmaamay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi yowmka jumce. Wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu yidhi: fiihi khalaqa allahu alaadam. Maalinkaasi waa maalintii Ilaahay nebiyina aad u abuuray, Nebi Aadam u abuuray, yacni abuna abulbashar maalinkuu abuuray weeyaan. Aabbaha uu ka soo jeedo insaanka dhammaantii ama ibnu aadamku uu ka soo jeedo, maalintaas ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu khalqay. Wuxuu tilmaamay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: wa fiihi adkhalahu aljanna. Maalintii Ilaahay jannada geliyey weeyaan. Waxaynu ogsoonnaho Qur-aanku inooga warramay Nebi Aadam in jannada lagu abuuro la geeyey, in jannada la geliyey markii la abuuray, la khalqay, oo caalamka sare iyo markaa jannada la geeyey. Cidda ka soo saartayna waynu garanayna, Ibliis. Nacam, maalinkaasi waa maalintii markaa jannada la geliyey Nebi Aadam salawaatu ullahi wasalaamu calayh wa calaa nabiyina Muxamedin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: wa fiihi akhraja minhaa. Waa maalintii laga soo bixiyey jannada markuu sameeyey macsidii uu ku dhacayay, geedii ay cuneen. Waa maalinkii haddana laga soo bixiyey jannadii ee la yidhi: ihbiduu, hoobta oo markaa adduunka taga oo ka dhaadhaca adduun jannadan iyo halkan aad markaa joogtaan ka dhaadhaco oo taga dhulka. Markii la yidhi maalin jumcay ahayd. Walaa taquumu saacatu ila fi yowmi aljumca. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: qiyaamadu ma dhacayso maalin jumco mooyaane, maalin jumco mooyaane qiyaamadu ma dhacayso. Yacni yowmka qiyaamo uu bilaabmaya uu dhacayaa waxay tahay yowm aljumca, maalin jumco weeye. Walaalayaal, maalintaasi waxay leedahay markaa ahmiyadda iyo arrintaa markaa sha'nigeedu wen yahay ayay yoomkaa jumco ay leedahay. Walaalayaal, khasaa'is bay leedahay uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhex geliyey oo uu ku khasisay maalinta jumce. Khasaa'is ay u leedahay dadka muslimiinta iyo ciddii ka faa'iidaysata ayay markaa khasaa'is u leedahay. Waxaa ka mid ah iktaaru salaati cala nabiy sala allahu alayhi wasalam, in la badiyo salliga nebiga maalinka iyada ah, in salliga nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in la badiyo. Salliga nebiga waxaa lagu helayaa fadaa'il badan, khayr badan baa lagu helayaa oo adduun iyo aakhiraba leh ayaa lagu helayaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinkaas oo dhan lagu saliyo oo salliga la badiyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah saacatan minhaa, saacad ayaa ka mid ah oo mustajaabu dacwo ah. Saacad baa ka mid ah maalinta jumce. Saacaddaasi qofku waxa uu Ilaahay weydiisto laguma celiyo, yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku celin maayo, waa uu ka ajiibaya, waa uu ka aqbalayaa. Saacaddaasaa ka mid ah. Saacaddaas yowmka jumcay ku dhex jirtaa in laga baaro oo baryada la badiyo. Halkaas waxay noo tilmaamaysaa ama aynu ka qaadanaynaa In yoomka jumce baryada Ilaahay tabaaraka wa tacaala la badiyo, lianna baryada Ilaahay waa cibaado. Adducaau huwa alcibaada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ducadu waa cibaado. Marka cibaadadii oo lagu helayo wixii aad doonayso adduun iyo aakhiro, waxaad Rabbi tabaaraka wa tacaala weydiisato ayaad ku helaysaana, waa lagu siinaya, Ilaahay baa ku siinaya. Khasaa'isteeday ka mid. Waxaa ka mid ah khasaa'ista maalintaasi ay leedahay in maalinta jimce loo soo qubaysto, laysa soo cadriyo, laysa soo nadiifiyo, diib lasoo isticmaalo, masaajidka xilli hore la yimaado. Xilli hore in masaajidka la yimaado ayaa ka mid ah. Oo waxaa ka mid ah takbiiru ila lmasjid, masaajidka in markaa xilli hore la soo galo ayaa ka mid ah khasaa'ista maalintaasi ay leedahay. Walaalayaal, maanta arrintaa waa laga tegey. Marka la addimuunbaa masaajidka la soo gelaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fadaa'il badan buu ku tilmaamay oo wuxuu yidhi qofka saacadda koowaad yimaada, man raaxa fi saacati aluulaa fakaannamaa qaraba badaneh. Qofka saacadda koowaad masaajidka yimaada maalinta jumcada waxa uu la mid yahay qof tuludgeela qalay, tuludgeela intuu qalay qof sadaqadaysto, hilibkeedii bixiyo sadaqadaystay buu la mid yahay. Waynu naqaanaa geela, waynu qiimaynaa, hilibkiisuna waa badan yahay. Qofka qala ee masaakiinta iyo markaa dadka u baahan siiya ee ku sadaqadaysta ajarka uu leeyahay waynu dareemaynaa. War maalintaa iyada ah waxaa lagu helayaa qofka masaajidka xilli hore yimaadaa wuxuu helayaa qof tulidgeela qalay ajar ku heli lahaa. Waman raaca fi saacati athaani, qofka saacadda labaad yimaadaana fakaannamaa qaraba albaqara, wuxuu la mid yahay qof sac qalay. Saacadda saddexaad wuxuu la mid yahay qof waaweyn qalay oo geese leh. Saacadda marka shanaad, afaraad wuxuu la mid yahay qof qalay digaagad ama xabad markaa digaaga. Saacadda u dambaysa oo saacadda shanaad qofka yimaadaa wuxuu la mid yahay qof beed sadaqadaystay. Ajarku marba marka ka dambeeya wuusa sii dhimaya. Maxaa inoo diiday inaynu xilli hore nimaadno oo aynu ajarka intaa lee qaadano? Kolba maqaayadaha iyo meelaha aynu fadhino, in masaajidka la fadhiisto, lagu dikriyo, qur-aan la aqriyo oo laga faa'iidaysto waxa inoo diidaya muxuu yahay? Khasaa'ista ay leedahay maalintaas iyada ah ayaa walaalayaal ka mid ah. Marka in laga faa'iidaysto oo aan la iska hadlaynin, inaynan iska hadlaynin, aynu ka faa'iidaysano aad iyo aad bay muhim u tahay. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim wayanfacni waiyaakum bidikri alxakiim, faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Ilaahay maalintan iyada ah ee yowmuljumca la yidhaahdo khasaa'is badan iyo fadaa'il in laga faa'iidaysto ay mudan tahay buu Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo dhex yaal. Waxaa ka mid ah aadaabta ay leedahay maalinka jumce. Aadaabta ay leedahay waxaa ka mid ah hadduu qofku yimaado masaajidka oo uu soo xaadiro jumcada, masaajidka markuu soo galo inaanu dhex socsoconin oo dadkii aanu soo jiirjiirin. Halkuu ka soo gaadhay masaajidka uu ka bannaan yahay intuu istaago laba ragcadood uu ku tukado. Maalinta iyada qofka soo habsaama, ikhwaani fillaah, arrintaa lagu baraarugo. Maalinka jumcada cidda masaajidka soo gelaysa walimaamu yakhdub, iyadoo imaamkii markaa uu khudbaddii uu ku jiro khadiibkii, qofku halkuu ka soo gaadho masaajidka inuu fadhiisto, inaanu jiirjiirin dadka oo aanu ka dul tallaabsan, laba ragcadood uu ku tukado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbadda ku jira ayaa uu nin soo galay masaajidka, markaasuu fadhiistay, markaasuu yidhi: "Istaagoo tuko laba ragcadood." Waxa sunno ah oo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah Markuu qofku masaajidka soo galo inuu laba ragcadood tukado intaanu fadhiisanin inuu laba ragcadood tukado. Waxaa sunnada ka mid ah amba waajibaadka inuu qofku aamuso, inuu aamuso oo khudbadda dhegeysto. Salaaddii waa la soo gaabiyeeyo, laba ragcadood baa laga soo gaabiyo khudbaddii loo dhigay. Marka khudbaddu waxay ka dhigan tahay salaadii aamu. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: idaa qulta lisaaxibik ansit walimaamu yakhdub faqad laqawta. Haddii aad saaxiibkaa ku tiraahdo, saaxiibkaa waxa weeye qofka kugu dhow, haddaad tidhaahdo war aamu, khadiibkuna uu khudbadaynayo, faqad laqawta, adiguna waad laqwdi. Marka qofka hadla jumcihiisii uma jiro, jumco iyo ajar u jiraa ma jiraan qofka ku hadla. Marka waxa weeye bisukuut aadaabteeday ka mid tahay iyo yacni waajibaadka ay leedahay jumcadu in marka layska hadlo maaha oo laysilaawo, in la ilaaliyo weeyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Haddii markaa la aqriyayo qur-aanka kariimka ah, khudbadduna waa la mide, waa la dhegaysanaya, waa la aamusayaayo, waa la dhegaysanaya. Xataa qur-aanka kariimka marka la aqriyayo in lagu hadlo maaha, waa kalaam ullahi tabaaraka wa tacaala. Inaad ka aamusto, dhagaha u raariciso ayuu muday. Marka khudbadda lagu jiro in la aamuso waxa weeyaan khudbadday ka mid sida xadiisku tilmaamaya, saaxiibkaaga kugu dhow aamu odhan maysid hadduu maantaba hadlayo, isagaa iska lumiyey jumcadiisii iyo ajarkiisii, laakiin adigu hayso. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaad tidhaahdo aamu, adiguna waad hadasho, waad laqwday buuri nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaalayaal, maalinka isagaa aynu ku jiro in aadaabtiisa la ilaaliyo oo xilli hore la yimaado oo laga faa'iidaysto oo ajarka intaa la eg la qaato, waxaynu u nimi aynu u dadaalina weeyaan. Khasaa'iska aynu tilmaamnay oo ku dhex jirana in laga faa'iidaysto, in laga faa'iidaysto hadday duco tahay, hadday dikri tahay, hadday salliga nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ay tahay, hadday khudbadda inta lagu jiro in la aamuso tahay, hadday in loo soo diyaargaroobo xilli hore la yimaado ay tahay, haddii in laysu soo qurxiyo ay tahay, waxyaabahaasoo dhani waxyaabaha jumcuhu u baahan yahay ee lagaga faa'iidaysanayo ayay tahay. Ummadda muslimiintaana loo dhex dhigay ee ummatu nabiyina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, si aynu marka cumrigeenna uga faa'iidaysano ayaynu leenahay waxyaabaha khasaa'iska ah ee shareecadeenna diinta islaamku marka aynoo khasiistay ee gaarka inooga dhigtay. Cumrigan waa iska yaryahay, cumri aada u gaaban baynu leenahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa aqaluhum man yujaawisu dalika. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummaddaydu cumrigeedu waxa weeye inta 60 iyo 70 udhaxaysa, cidda ka gudubtee dhaafta waa cid iska yar, waa in yar inta ka gudubtaa. Maadaama cumrigeennu aada u gaaban yahay ummadii hore marka loo eego uu aada uga yaryahay, waxyaabaha markaa laynoo khasisay ee laynoo dhex dhigay khayrka aynu ka faa'iidaysano ee laylatulqadrigu ka mid yahay, waxyaabahaas ay ka mid yihiin ee jumcadu ka mid tahay ayay tahay. Sidaa awgeed in laga faa'iidaysto ayay mudanta. Marka aadaabiyaadka ay jumcuhu leeyahay, maanta in masaajidka hore loogu soo maro waa laga tegey, waa laga hijrooday oo waa laga haajiray. In laga haajiro maaha, waa in xilli hore la yimaado oo sunnaha la xoojiyo oo maalinta jumce cibaadada lagaga faa'iidaysto oo masaajidka xilli hore lasoo camiro. Alaa wasalluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaatihi wa salaamuhu calayhi xaysu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina.
اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك جنتك ونعوذ بك من النار.
آمين.
اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور.